Marka laga hadlayo sida shacabka u hor yimaadeen, waxaan aragnay gobollada waqooyi oo kale oo Israel hadda ay kusoo xadgudubtay in dadkii ay kacdoon sameeyeen. Markaa fiirisa Boorame, markaa fiirisa Hargeysa laftirkeeda, masaajidii laga kacay. Dareenkaas ka waran, saameynta uu leeyahay iyo sida maaragta arrintan looga falceliyey?
Maxamedow, shacabku waa tiir ka mid ahaa dowladda Soomaaliya ama si ahma dowladaha tiir ka mid ah waay. Shacabkana kuma koobna oo keliya walaalaha Somaliland, kuma koobna oo keliya walaalaha kale ee si guud shacabka Soomaaliyeed si guud ba uga falceliyay meel kasta uu joogo uu ka hadlay. Gaar ahaan laakiin meesha aad sheegayso, haa, yani hadda Somaliland markaan ka hadlayno, waqtigii gumaysigii dhulkay Somaliland laisku oran jiray, hadda ma aha dhul gacanta ugu wada jira Hargeysa. Waxaa weeyaan Awdal gacan uguma jiro, waa niman diidan waxan. Sooliya Sanaag maamul dowlad goboleed baa ka jira. Yani waxaan dhihi karaa 45% gacan ba uguma jirtaba dadkaas. Xataa Burco lafteeda dad fara badan baa diidan oo fikirkan diidan. Weliba si guudna shacabka Somaliland way baraarugeen oo waxay arkeen arrintan ictiraaf inay ka duwan tahay oo ay tahay in laga fogaanayo yani dhaqankii wanaagsanaa iyo siyaasaddii iyo diintii laga fogaanayo oo loo la aqoonsanayo wax khatar diinta ku ahaa. Culimadii baa ka hadlay, waa la xidhay dad fara badan. Marka si loo fiiriyo public opinion waxaa abuurmay ama aragti guud waxaa abuurantay ahaa in arrintan Somaliland in lasii wanjalahayo oo god mugdi ah lagu sii ridayo. Waayo yani maamulka Somaliland walaalaheen waa maamul Jamhuuriyadda ka tirsan, jidka u furan waa wadahadal inay Xamar yimaadaan. Laakiin in la abuuro anada buuq kale oo haddana 10 sano lagu sii mashquuliyo, waqti dhumis waaye. Jiil dhan baa waqtiga laga dhuminaya, jiil dhan baa lagu ciyaarayaa axlaamtoodii iyo ma garanaysaa waxay higsanayeen baa ayaa lagu waxaynaya. Waayo arrintan oo Israa'iil aniga waxaan ku tilmaamay inay isqarxis tahay, waa isqarxis, waa isqarxin waaye, waana sax isqarxin. Yani Somaliland waa dhul ka tirsan Soomaaliya, dhinaca waxaa ka xiga Jabuuti, xaggana Ethiopia ka xigta, xaggana badda Yaman baa ka xigta. Waxa weeyaan Israa'iil meel usoo marta ma jirto. Soomaaliyana waan ka hadli doonaaye, waxay awood u leedahay inay ilaashato madax banaanadeeda iyo midnimadeeda biay wasiila ay ku ilaashato. Badda ayadaa mas-uulka ah, hawada ayadaa mas-uulka ah, waxaa weeyaan dhulka ayadaa mas-uulka ah. Yani saaxiibana way leedahay oo ay tuuriska ku ilaashanana way leedahay. Marka waxaa weeyaan sideeda banaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogaba wuu ka hor yimid arrintaas. Dad yar oo waxoogaa la qasay ama kooban oo hadda ka mudaaharaadaya ama ka dabaaldegaya Hargeysana, xaqiiqada hadda way ogaadeen. Yani culimadii waa inay hadleen, dadka inay yaaban yihiin. Marka dadkan xuquuqday leeyihiin, xuquuqday lahaayeen, waxay u baahan yihiin oo dhan Xamar bay taallaa. Waalahood Xamar inay yimaadaan waaye, waa hadalka in la furo oo miiska isku yimaadaan Cire iyo walaalkii Xasan Maxamuud. That's the way, laakiin meel kale ma jirto. Waxaas waa waqti dhumis baa.
Waaya.